Calaa umuuri dunya wadiin. Kolley hadalka aan u baxi lahaa kan imika odhanaya maaha, sababtoo ah horta Debbe Ayuub waxaa lagu yaqaanay reer Xaaji Ayuub, horta reer ducayeela oo ah dadka nabadda xitaa loola tegi jiray, saanu taariikhdooda ku hayno. Maanta shirkiinnii wuxuu eegay shir qurba joog iyo shir mucaarid, sababtoo ah waxaad soo casuunteen dadka ugu badan ee halkan maraya waa dadkii had iyo jeer khayriyadaha mucaaridka ka hadla, hadday guddoomiyaha tahay, hadday suldaanka guud tahay. Garxajis waa badan yahay, dee afkooda raggii ku hadlaaya maaha. Midna waan idiin sheegaya, cadaaladda horta Ilaahay unbaa bixiya. Soomaalida haddaynu ku wada dhawaaqno in cadaalad ha la helo, yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa caddasha. Suldaankaa cadaalad looga baahan yahay, caaqilkaa looga baahan yahay, qofkaa looga baahan yahay inuu labadiisa ubad horta u xaq sooro. Hadalkaad leedahay laftiisaa cadaalad looga baahan yahay. Laakiin shirka Ayuub, anigu waxaan leeyahay shirkiinnu yuu noqonin khayriyad madaxweynaha laga caayo looga duur xulo. Waxa weeye annagu danihiinnii, annagu eeg in danihiinna laga hadlo, in wixii aa qabtaan laga hadlo, in lagu xoqo maaha kaadhka aan meeshan oolin oo laga dhigo adinkana laydiin aqo dadee fidmo.